La dhashay iyo hooyadeyba way igu dhiirigeliyaan wallah. Funaanadahayga xataa waa liisii dhaqaa.
Guusha gabdhaha caalamka ee wadankooda u wadaan, annaga adinkaa noo qaabilsan.
One, two, three, yes, yes,
Gabdhaha nooca kale oo balwadda leh way ka fiican yihiin.
Waxaan waa kubad, waxa la dheelaya waa iska daqiiqado yar. Walaalkaa ha dhaawicin, dhibna ha u geysanin si ay saameyn biri ugu yeelan.
Waa maalin kale, waxaa idinkala soo hadlayaa garoonkan oo kubadda cagta ah. Garoonkan sidaa wada taqaaniin oo wiilasha ay ku dheeli jireen kuma dheelayaan. Maanta waxaa ku dheelaya dumar Soomaaliyeed oo kubadda cagta aad u jecel. Kooxdan iga dambeysa waxaa la yidhaahdaa Ilays, waxaana kasoo horjeeda koox kale oo ayagana gabdho ah, islamarkaana kubadda cagta halkan ayay ku dheeli doonaan. Dumarkan waxa ay laasimeen waa maaragtay kubadda cagta, waa aad iyo aad bayna u jecel yihiin. Qaabkay u dheeli doonaan kooxda kasoo horjeeda iyo sidoo kaleeto taageerayaasha garoonka jooga oo aad u badan ayaan muuqaalkooda idinla wadaagi doonaa.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa.
Kooda faatixaduna mara.
Saliga nabiga. Geemkan geem yar waaye, baashaa la dheelaynaa, calooshana ha la isku furo, tartiibna ha loo dheelo, passingna ha lagu dadaalo. Intaasaan leeyahay. Shaqo, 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 guulaan leeyahay. Shaqo, shaqo.
One, two, three, Ilays, Ilays, goal.
One, two, three,
Ilays, Ilays, goal.
Waxaan rajeynaa inay ciyaarta noo qurux badnaato. Waxaan waa kubad, waxa la dheelaya waa iska daqiiqado yar. Walaalkaa ha dhaawicin, dhibna ha u geysanin si ay saameyn biri ugu yeelan. Gamekan inuu mid noo qurux badnaada rajeynaa. Kabtan walba ha ka adkaada tiimkiisa. Guulaan noo rajeynaa dhammaanteen insha Allah. Haye, labadiina kabtan, kabtanka ah tiimkiina kala gadaal u baxaa labada kabtan. Xarashi madax ani tuuraa. Ada xarashaa qaadatee, adina madaxaa leedahay. Hay. Goosha maa dalban? Okay, adna kubaddaa leedahay. Game qurux badan insha Allah.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay kubadda cagta inaan dheelo. Waxyaabaha hobkeyga oo aan xiiseeya ka mid tahay kubadda cagta. Waxaa dhihi karaa balwadeeda koowaad waaye ama balwada keliya aan leeyahay waaye kubadda cagta. Aadaan ugu faraxsanahay.
Ka waran bulshada maaragtay way ku cusub tahay in dumarku ay maaragta kubadda cagta ay dheelaan, maxaa kala kulantaa?
Wallaahi caqabadaha way iska badan yihiin. Marka Soomaaliya la joogo, wadan Soomaaliya camal eh oo gabdhana aad tihiin, ayadoo awalba culeysyada dumarka dhinac walba oo iska badneed, haddana markay dhahdo kubadda cagaa dheelaya, caqabadeeda aad ay u badan tahay. Gabdhaha qaarkood xitaa ayagu faamilkooda ogeyn imaadaan meeshaan. Qaar jaamacado dhigtaan, gelinka hore markay aadaan, gelinka dambena meeshaan usoo dhuuntaan. Qaarna faamilkooda way ku ogyihiin oo anigaba aa ka mid ahay. Maasha Allah, walaalahey wiilashii la dhashay iyo hooyadeyba way igu dhiirigeliyaan wallah. Funaanadahayga xataa waa liisii dhaqaa. Marka maasha Allah, famil oo sidaas oo kaleeta inaa ka dhashay oo aa support garabkooda ka haysto, aad ku faraxsanahay.
Waayahay, ka waran dumarka maaragtay, ma kula talin lahayd dumarka ka cabsanaya kubadda cagta in ay kubadda soo galaan oo maaragtay idinla aalamiiteeyaan, idinla dheelaan?
Horta xirfadda kubadda cagta yaraanta lagu bartaa. Dadka oo weyninka kubadda ku bartaan xoogsato waa inta badan. Laakiin dadka hibooyinkooda garoomada laga arka dadka yaraanta ku barta waaye oo xaafadaha ku dheelaya, kadibna fursado u helay jaanisyo noocan oo kaleeta heleen. Anaga Ilays mar walba waxaa u taaganahay akademigaa nahay, koox A iyo B iyo C ka kooban, heerarkaas kala duwanaa nahay. Waxaa waaye inaa fursadaha gabdhahaas ayagana rabaan inaan ku dhiirigelino oo fursadahoodana aan uga faa'iidano diyaar u nahay.
Waxaa ila joogto Qamar oo kulankan garsoore ka ah maanta. Dumarka maadaama aan ka hadlayay in kubadda cagta ay dheelaan, haddeertaan waa dumarkii oo garsoor ah. Soo dhawow Qamar.
Walaashii waa mahadsan tahay. Waa dhawa inaan kula kulmana farxada ii tahay. Ciyaara dhexdhexaadinayna inaan kasoo muuqato sidoo kale farxad kale ii tahay.
Yes. Kulankii labaad aad dhexdhexaadinaysid oo goobjoog noqonayo kulankan. Waa ku faraxsanahay. Ka waran dumarka inay kubadda cagta dheelaan, dumarka inay garsoor noqdaan, see dadku idiin soo dhaweeyaan?
Horta alxamdulilaah, dumarka shaqooyinkii looga bartay inay soo dhaafeen oo shaqooyin dheeri ah qabanayna waa ku faraxsanahay. Yacni wax aana qaban karinna malahan dumar ahaan.
Farxad gooniyan ii tahay gabdho oo sports ciyaaraya iyo gabdho garsoore u ahba in la helo. Waan rajeynaa intaa in ka badan dumar oo nagu matali doonaan inay imaadaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhanka bulshada maxaa kala kulanteen?
Bulsho waxa wax walba bulshada ku cusub dhaleecaan ka imaanaya, laakiin wax adag ma ahan. Soomaalida inta aadan guul ka gaareynin oo lagu dhaleecayna, laakiin maalinka aad guul soo hoydid iyaga dhan waxay ku noqon doonaan taageero iyo jaceyl ka heleysa aad iyo aad.
Waxaa ila joogo aabbaha jacaylka oo cayaartan usoo daawasho tegey. Kusoo dhawow janaalkayga.
Waa dhowahay kanaalkaaga, aadaan ugu faraxsanaa adeer macaan, aad iyo aad aadaan u dhowahay.
Waayahay, maanta waxaa kasoo qayb galnay kulan cayaareed ay dheelayaan ee maaragtay laba kooxood oo gabdho ah. Ka waran, see u aragtaa in gabdhaha ay banooni dheelaan?
Wallaahi horta bismillahi raxmaan raxiim. Markii oo nin baadiye joogo qurac fadhiya la yidhaha laba kooxoo gabdhaha baloon dheelaya markii la yidhaha wax cajaa'ib la noqone, laakiin dhalinyarada haddeertaa moodarka ah ayaga in la weydiiyo ama oo wax weyn la noqoto kolley qalad ay noqone. Markii iigu horreysana ma aha gabdho dheelaya Yurub aan ku arkay muddo 20 sano ka hore. Marka aad iyo aad wax aad u fiican wey.
Waayahay, dumarka inta badan waxa ay maaragtay falcelin kala kulmaan bulshada oo kaleeto, ayagoo dhaha dumarka inay banooni dheelaan ma ahan. Maxaa bulshada kula talin lahayd?
Wallaahi horta wiilashoo kale markaa ka soo qaada dhalinyarada yararka balooniga dheela, dada falcelin xun ka sameynaya. Waxaa kasii liita wiilasha balwada leh oo aan balooniga dheelayn oo meelaha jiijiifa. Si lamida gabdhaha ayagana nooc kale u baxay way ka fiican yihiin gabdhaha balooniga dheela, sababtoo ah alcaqlu saliim jismu saliimaa la yidhi. Dhar astroni ku dheelayaan, madaxooda waa u dadan yahay, gacmo dheer iyo lugo dheer ku dheelayaan. Tas waa ka fiican yihiin aan qabaa gabdhaha, inkastoo gabdhaha aanan dhihi karin gabdhaha nooca kale oo balwada leh way ka fiican yihiin. At same time dhidida ka imaanaya, at same time saacadahaas ay dheelayaan jirkooda wuxuu noqonayaa jir fiican. Marka aniga wax aad u fiican aan u arkaa.
Ugu dambeyn, maxaa kula talin lahayd gabdhahan?
Gabdhahan iyo kuwa guryaha jooga waxaan ku talinayaa, kuwa guryaha jooga waxaan dhihi lahaa gabdhahan oo kale noqda, gabdhahan waxaan dhihi lahaa hore u socda, wax fiican haysataan, aad iyo aad aan u dhiirigelinaa. Galabtana waxaan u imid wax kale ma ahayn oo danahaygu soo baabi'iyey in aan labadan tiim oo gabdhaha aan dhiirigeliyey, intaasaa u imid.
Midda kale, marxaladda waddanka ka jirta waa la ogyahay. Dhalinyarada inta badan sanad kastoo kumanaan dhalinyaraha badaha nooga dhamaadaan. Yacni fursad waddanka ku dhex heeso aysan helin. Marka anaga inaan entertainment u abuurno ee aan isku dayno, waxa ugu yara aan qaban karna waxaa waa inaan madadaalino oo garoomada aan ku madadaalino, si in case xitaa looga baaqsado in oo ay tahriibaan. Marka dowladda iyo wasaaradda isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhinaca gabdhaha kubadda cagta lasoo fiiriyo, garabkiinay rabaan, dhiirigelintiinay rabaan. Fadlan dhinaceena soo eega, dhalinyaradana waddanka ha lagu haayo. Anaga intii karaankeena iyo awooddeeda aheen banaankaa keennay, waxaa naga dhiman garabkiina waaye aan leenahay. Fariintaas wasaaradda isboortiska iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u dirayaa. Wasiir iyo gudoomiye, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa dhinaceena soo fiirisaan.
Waaya, adiga iyo tiimkaaga Ilaysna guul aa idiin rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale adina ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada.
Thank you saaxiib. Hay camir ya ha qabanin. Ee camir ya camir. Hay. Ah! Ken ken ken. Si rasmi ah durideeda qabo. No way. Camiraad ma socone. Caadi anaa tuuraya. Anaa tuuraya. Hay hadda qabaya. Xirfadeeda isticmaala. Haa. Adna taada isticmaal. Ah! Bis oo soo tababarana alaabtaan.
Waxaa u qaadato Benzema booskeeda hadda kadib Xamdi waaye. Lambar weyn aa wadataa oo laacib eh.
Lambar caadiya maaha.
Soo dhawa, Xamdi.
Waa dhowahay kooxda Ilays. Waxaa waaye ku faraxsanahay inaa maanta idiin imaado. Wax walbana waxaa iga sii qiimo badan maadaama gabdho Soomaaliyeed oo laacibiin ah oo maaragtay Soomaaliya dhan mateli doono inaad tihiin. Waxaa idiin rajeynaa horumar wacan, guusha gabdhaha caalamka ee wadankooda u wadaan. Annaga adinkaa noo qaabilsan, hore u socdaa idin leeyahay.
Walaalkii macaan, soo dhawo Samir Daacad, Ilays family, welcome.
Inaadeer, waa dhowahay. Waxaa galabta aad ugu faraxsana horta inaan ka soo muuqdo kooxda adduunka Ilays FC. Gabdhahan quruxda badan oo meeshaa taagan waan ku dhiirigelinayaa, waan kugu hambalyanayaa horumarka aad magaalada Muqdisho aad ka wadiin. In lay taageeraan mudantihiin. Hadda kadib waan garab taaganahay, waan idin taageersanahay. Guuleysta, hore u socda ilmaadiriya. Waa mahadsantihiin.
Waxayna sidoo kale ka mid tahay fans-ka kooxda Ilays. Lambar weyn aa wadataa. Nimco, kusoo dhawow kooxdaada. Sida aan u taageertay anaan kuu taageernaa, waanu ku faraxsanaa maanta inaa nala joogtid.
Milana, aad aa u mahadsan tahay adiga gebi ahaan tiimka Ilays. Aad aa u faraxsanahay inaa tiimkan oo afanis u ahaa in ciyaartiisii ugu horeysay aad daawado. Ciyaarteedii ugu horeysay ahayd, laakiin ciyaarteedii ugu dambeysay ma noqonaysa, insha Allah. Hambalyo. Nambarkan 7-ka ay ugu soo dhaweyseenna waxaa waaye CR7 goorma laga dhigi karaa? Thank you, bye.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal, cayaartii way soo gabagabowday. Labada kooxood ee gabdhahana waxaa u rajaynayaa horumar wanaagsan. Haddii halkan oo ah meesha muuqaalka ugu dambeysa soo gaarteen, waxaa idinka codsanaa inaad muuqaalka like gareysaan, sidoo kaleetana aad channelka subscribe gareysaan. Waxaan hiigsanaynaa 20,000 oo saaxiibo ah inaa gaaran waan rajeynayaa isla bishan gudaheeda. Marka macsalaamo.
Maantoo kalena madaxaana furan,